Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza oo xoogeystay habeenkii 63aad. Israa'iil waxay wadaa duqayn xooggan oo ay ku hayso marinka Gaza. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa degmada ama magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Israa'iil waxay qaratay ilaa iyo 10 askari oo ku jira sarkaal sare inay kaga dhinteen dagaalka 24kii saacee lasoo dhaafay. Guutooyinka Alqasaamna caawa waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya iyagoo gubaya gaadiid dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin taangiyo. Maraykanka oo sheegay inuu dhulka soo dhigay diyaarad daroon ah iyo gantaal laga soo riday dhanka Yaman kuna sii jeeday dhanka Israa'iil. Saraakiisha Maraykankana waxaa la sheegay inay ka wada hadleen in Maraykanka uu duqeeyo xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ciidankiisu ay ku hareeraysan yihiin guriga Yaxya Sinwaar, laakiin hadalkaasi ka duwan waxa uu ka soo yeeray taliska ciidamada. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Maxamed Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka caawa maxaa ugu waaweyn?
Kataa'ib Qasaam waa garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay awood u yeesheen in ay si siriq ah ku qarxiyaan guri ay ku jireen ciidamo Israa'iiliyiina oo halkaas gabaad ka dhiganayay meel bariga ka xigta magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale shaaciyey inay bartilmaameed ka dhigteen laba taangi oo Israa'iil leedahay, ayagoo kaashanaya gantaalka ridada dheer, ridada gaaban ee lagu burburiyo taangiyada ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Taangi saddexaadna waxaa lagu gubay waqooyiga magaalada Khan Yunis. Waxaa sidoo kale soo baxaysa film ay soo saareen Kataa'ib Alqasaam oo muujinaya iyo sawiro dagaal ay ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada ururka Xamaas ay isku haleeleen deegaanka Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza. Dagaalyahanada Qasaam ayaa sawirka lagu arkaya iyagoo burburinaya guryo iyo goobo kale oo ay Israa'iiliyiintu ku gabanayeen, sidoo kale ayagoo bartilmaameed ka dhiganaya saddex taangi oo laga tooganayo meelo burbursan oo ciriiri ah. Dagaalyahanada ayaa sidoo kale taangiyada ku burburiyey guryahii ay ag joogeen, iyo sidoo kale waxa ay burburiyeen cagaf cagaf Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Goobaha la beegsanayo oo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka ayaa burburka dhexdiisa waxaa uga soo baxaya askar masaafo aad u dhow ama dagaalyahanada Xamaas ku sheegayso mujaahidiinta oo taangiyada iyo askartaba wadooyinka ciriiriga ah iyo dhismayaasha burburka gudahooda ka tooganaya. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Ansaarullah ayaa sheegay in ay gantaal ku duqeeyeen bartilmaameed la yidhaahdo magaalada Eliyad, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Arashrash. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan in ay howlgallada ka dhanka Israa'iil wadaan, islamarkaana maraakiibta Israa'iil ay u diidaan inay marto badda cas, inay maraan badda cas iyo Baabmandab. Halka dhanka kale saraakiisha Maraykanka ay warbaahinta u sheegeen in markabkooda dagaalka uu soo riday diyaarad drone ah oo ku socotay masaafo sare meelo ku dhow badda cas oo markabkan dagaalka ee Maraykanka uu ku sugan yahay. Saraakiisha ayaa intaas waxay ku darayaan in Xuutiyiinta deegaanada ay maamulaan in diyaaraddaas droonka ay kasoo kicintay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda badda ay joogteen dhowr daroon iyo dhowr gantaal oo Xuutiyiinta soo rideen.
oo looga gol lahaa in lala beegsado Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagana waxay ku dhawaaqayaan in uu dhintay sarkaal dagaal ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. 24-ka saaca lasoo dhaafay, 10 askari oo ninkaasi sarkaalka ku jiro ayaa lagu dilay, sida ay Israa'iiliyiintu sheegayaan. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in kulan ay lahaayeen golaha amniga ama golaha dagaalka iyo siyaasiyiin oo qorshaysnaa caawa in la qabto in dib loo dhigay, sababo la xiriira muran la xiriira in la ogolaado in gargaar bini'aadnimo dheeraada loo ogolaado marinka Gaza. Wargeyska la yidhahdo Politica ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden oo sheegaya in ay ogolaadeen in la duqeeyo Xuutiyiinta inay tahay wakti aan munaasab ahayn waktiga la joogo. Saraakiisha Maraykanka ayaa soo jeediyey, gaar ahaan ciidamada militariga, in tallaabo xoog leh laga qaado weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan Badda Cas. Waxaa iyadana soo baxaysa afhayeen u hadlay ururka Xamaas, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil, inuu sheegayo madaxii ururka Xamaas Yaxya Sinwar in uunan ku sugnayn dhulka, laakiin uu joogo dhulka hoostiisa. Afhayeenka ayaa waxa uu ka tirsan yahay ciidanka militariga, waxa uuna sheegay marka ay noqoto inaan gaari doono, dili doonana mas-uulkaasi, waa sida hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna dhankiisa sheegaya in ciidamadiisu ay xareereynayaan guri uu ku sugan yahay Sinwar oo ku yaala magaalada Gaza, lana soo xiri doono, ayna ku xiran tahay waktiga oo keliya.
Waa garta, waayahay Maxamed, waa tahay. Daawadayaashana waxaan ula socodsiinaynaa wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno inaynu usoo gudbinno. Waayahay, aan ku horumarna Maxamed, waxaa jira khilaaf ka taagan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo si guudba Qaramada Midoobay, iyadoo la leeyahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu maanta dalbaday in la isticmaalo qodobka la yiraahdo qodobka 99aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Dagaalkan baynu ku soo aadaysaa. Muxuu yahay qodobkan? Muxuuse xaaladda ka bedeli karaa?
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa weeye qodobkan 99-ka waxuu awood u siinayaa inuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u soo jeediyo waxa ay la tahay inay khatar ku tahay amniga caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu isticmaalayaa tallaabada diblomaasiyadda ugu xooga badan ee uu ninkaasi mas-uulka isticmaali karo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qodobkan la yidhaahdo 99 ee ku jira charterka Qaramada Midoobay waxa uu tilmaamayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ugu yeeri karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay la tahay inay khatar ku yihiin ilaalinta amniga caalamka iyo nabadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa ay tan uga dhigan tahay isaga oo farta ku qabanaya batanka ah digniinta ugu weyn ee cabsida ah ee adduunka soo footaaraysa. Waxaad maqashaa madaxda caalamka, gaar ahaan wadamada nuclearka iskale, in madaxweyne walba laga dawoodo boorso yar oo uu ku jiro batankii laga tuuri lahaa gantaalada khatarta ah ee nuclearka. Asaga waxay u dhigan tahay baa laleeyahay haddii uu qodobkani isticmaalo in ay khatar weyn adduunka soo food saarayso oo u dhiganta khatartaas ay dalalkaasi nuclearka haysta wax ku burburin karaan, asaga nabad ayuu ku qasbi karaa ayaa loo dhigayaa hadalka. Waxaana muuqata in Gaza arrinteeda uu u qaaday tallaabadan. Waxaana muuqata iyadoo kusoo aadayso in xaalad diblomaasiyadeed adag ay ka jirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, lana dalbanayo dalalka aqlabiyadda intooda badan ay raacsan yihiin in xabad joojin bini aadnimo la qabto. Golaha Qaramada Midoobey weli intii uu joogay Guterres qodobkan 99 marna laguma dhawaaqin. Dowladda Maraykanka ayaa kasoo horjeeda ayaa laleeyahay.
Oo awoodda codka diidmada qayaxana leh. Hase ahaatee, dalal badan ayaa taageeraya in xabajoojin la sameeyo bini aadanimo. Taa bedelkeedu waxa uu ku baaqayaa in wadaxaajood la galo Maraykanka. Hase ahaatee, saraakiisha Qaramada Midoobey iyo wafuudda ayaa waxaad moodaa inay riixayaan in xabad joojin bini aadanimo la qabto iyo in si deg dega xabadda looga joojiyo, bini aadanimo loo gaarsiiyo dadka reer Gaza. Isku daygan ayaa hadda waxaad moodaa inay caqabadi ku gudboon tahay, waxaana muuqata mowqifkan uu qaatay golaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey in laga yaabo in lagu fududeeyo culayska faraha badan ee dadka reer Gaza saaran.
Waayahay Maxamed, waan u imaan doonaa dagaalka Gaza. Xagga Xuutiyiinta aynu eegno, maantay dhowr weerar bay qaadeen sida ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa goor dhaweyta hadlay wasiirka difaaca ee Xuutiyiinta, waxaana uu leeyahay marnaba ma aqbali doono in gaadiidka badda ee Israa'iil ay soo maraan Bariga Dhexe. Maxamed, waxaan u jeedaa Gacanka Cadmeed, gaar ahaan Baabalmandab. Maxamed Naasir Al Maxmuudi ayaa warkan sheegay, waxaana uu sheegay sidoo kale in arrintan ay tahay mid ay kaga hortegayaan dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Maraykankuna maanta wuxuu sheegayaa inuu dhulka soo dhigay gantaal iyo weliba diyaarad daroon ah. Magaalada Eilat waxaa maanta ku soo dhacay laba qarax, inkastoo ciidanka Israa'iil ay sheeganayaan in labadaas gantaal ay ka hortageen. Warkan wargeyska uu qoraya Politico uu leeyahay arrintani ma ahan arrin haddeertan lagu dedegi karo, maxay ka macno tahay?
Wax weyn. Marka ugu horeysa, mowqifka Xuutiyiinta waa cad yahay. Madaxooda Cabdimalik Alxuuti si cad ayuu u sheegay in dadka Falastiiniyiinta uu garab taagan yahay inta laga joojinayo dagaalka duqeynta ah ee axmaqnimada ah ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee reer Gaza, in uu wadi doono, in aynan mari doonin maraakiibta dagaalka, maraakiibta ganacsiga ee Israa'iil badaha Badda Cas iyo Baabmandab. Waxaa iyadana hubaal ah in ay wadaan wax allaaliya wixii kartidooda ah, ama ha noqoto gantaallo inay ka tuuraan Yeman, ama ha noqoto inay diyaarada dronisa ay la beegsadaan magaalada Eilat ee ku taalla xeebta bariga Badda Cas. Waxaa iyadana soo taraysa wararkan soo baxaya ee ah inuu Maraykanku ka gaabsanayo inuu dagaal fal celina ku qaado Yeman. Yeman kuma jirto dalalka la cabsi gelin karo. Mowqifkooda waa cad yahay, mowqif cad ayay qaateen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qoraalkii uu soo saaray dhowaan waa ay iska diideen. Waxaana muuqata waddankan waa waddan cajuusa oo taariikhi ah marka la fiiriyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta. Waa waddan dalalka kusoo duula iyo dadkii la dagaalama ay ka adkaadaan, ay muddo dheer qaadato inuu dagaal ka socdo. Waxaana loo tirinayaa Maraykanku inuu ka baaqsanayo in uu dagaal la galo Yemeniyiinta, in maamulka madaxweyne Biden ay qaataan tillaabo ah inaynan wax falcelina samaynin. Waxay muuqataa inay dagaalka inay ballaariyaan ka baaqsanayaan. Haddii uu Maraykanku dagaalka galo Yeman, uma muuqato cid la baqsan karo. Maraykanka qalabkii uu siiyey Sacuudi Arabia oo 8 sannood kula jirtay waddanka Yeman dagaal, ayaa agabkii military iyo diyaaradihii ay adeegsanayeen waxay ahaayeen dhammaan agab military oo Maraykanku sameeyey. Wax cusub oo dagaalkaasi ay ka keeneen Sacuudiga ma jiro. Bedelkeedii Xuutiyiintu waxay noqdeen ciidan wadankii o dhan inay qabsadaan, ciidankooda iyo dabaaldega iyo waxa ay soo dhigaan iyo hubka iyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn cid walba ayaa ogsoon, oo waxa weeye waa shaaciyaan oo filmo ayay ka duubaan. Waxaana muuqata Maraykanka agabka uu la imaan doono, ama ha noqoto diyaarad kuwa wax basaasa ama ha noqoto kuwa wax duqeeya, hore ayna Xuutiyiinta u arkin oo aan lagu duqeyn ma jiraan. Maraykanka marka Badda Cas maraakiibta hadda bartilmaameedku yahay waa kuwa Israa'iiliyiinta weeye. Haddii uu damco inuu dagaalka ballaariyo oo qayb ka noqdo dagaal uu ku qaadayo Yeman, waxaa laga yaabaa in maraakiibta iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ka jira in kulligood ay khatar galaan. Waxaana dhici karta in dagaalka Uu ballaarto oo ay dhinacyo kale soo galaan. Hadda dagaalka waxaa si toos ugu jira oo Maraykanku ka labalabaynayaa ururo jooga Ciraaq, ururo jooga Suuriya, ururo jooga ururka Xisbullah, Xuutiyiinta laftirkooda. Waxaa iyadana soo taraysa oo lala yaaban yahay oo caalamka oo dhan la yaaban yahay iyo dadka wax taxliiliya, Suuriya oo muddo dheer hawadeeda lagu xadgudbayey oo Israa'iil ku xadgudbaysay, sababta ay ugu falcelin la'dahay oo tallaabo u qaada la'dahay. Dadka qaar ayaa waxay u dhigayaan hadday Suuriya dagaalka soo gasho, Israa'iil ma jiri doonto. Marka waxa weeye, Maraykanku wuxuu ka baaqsanayaa inuu dagaalka ballaarto. Waxaana muuqata taariikh ahaan marka la fiiriyo waddankan in uu xog badan Maraykanku hayo in Yaman ayna ahayn waddan, waa waddan saboola oo muddo dheer dagaal ku jiray. 8 sano waqti yar ma aha, oo dadkiisu inta badan waa qabaa'ilo hubaysan. Maraykankana u malayn maayo wixii Afghanistan ka dambeeyey inuu ku fududaanayo tallaabooyin sidaas oo kale ah, inkastoo ay militarigu rabaan inay duqeyn xagga cirka ah inay geystaan ay jeclaan lahaayeen oo ay isku dayaan in ay dharbaaxyo weyn ciidamada Yeman ku qaadaan. Laakiin xaaladda hadda waxaa muuqata marka la fiiriyo diblomaasiyad ahaan, marka la fiiriyo mudaharaadka caalamka jira, marka la fiiriyo caalamka intiisa badan inuu kasoo horjeedo dagaalka Gaza, in Maraykanku aad moodo inuu ka baaqsanayo inuu dagaalka ballaarto. Laakiin khabiiro xataa dhanka Maraykanka jooga ayaa aaminsan haddii dagaal noocaas oo kale uu Maraykanku qaado in uu horseed u noqonayo in dagaalka u ballaarto.
Waa gartay, waaya. Dagaalka Gaza waanu imaan doonaa falanqaynta, laakiin aan eegno war arrimahani ka duwan. Maanta waxaa lagu waday in ay kulan yeeshaan golaha wasiirada, gaar ahaan golaha la yidhaahdo golaha dagaalka, oo ka kooban taliyaasha ciidamada iyo qaar ka mid a wasiirada oo ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Khilaaf baa waxaa la leeyahay isaga iyo wuxuu u dhexeeyaa Yoav Gallant. Sidoo kale khilaafna wuxuu u dhexeeyaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga, ninkan xagjirka iyo Ben Gvir la yidhaahdo. Arrintan ma laga yaabaa inay tahay dhammaadkii Netanyahu?
Netanyahu culaysyo badan ayaa saaran mucaaradka, dadka ay dadkooda ku xiran yihiin Gaza, militariga laftirkiisa ayaa qaati ka taagan sida uu dagaalka u maareynayo. Hadafyada uu jeediyey oo lagu sheegay inay yihiin kuwa aad u culculus oo laba xidinkii maalmood oo lasoo dhaafay wax la qabtay iska daayay ciidanka militariga ee Israa'iil ay luminayaan agabkooda militariga, gaar ahaan taangiyada iyo baabuurta qafilan. Maalintii waxaa lagu qiyaasaa 20, 30, 40 in la gubayo. Ciidanka hoobanaya ciidankiisa isagoo fara badan yahay ayaa waxaa moodaa habacsanaan iyo kala daadsanaan iyo cabsi badan inay jirto, oo xataa goobaha dagaalka wararka kasoo baxaya oo ay qorayaan saxaafadda Israa'iil ah hoog iyo ba inuu ka jiro dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas, dhulka ay sheegteen inay qabsadeen iyo xoogga ay kuleeyihiinna ay tahay warar ka soo baxaya oo keliya ra'iisul wasaaraha iyo ragga ku dhow dhow, wararkoodana aana ahayn kuwa la isku halayn karo. Xaqiiqada dhabta ay jirtaa waxay tahay ayaa laleeyahay oo ilaha madaxa bannaan isku raacsan yihiin Israa'iil in aynan wax horumara ka gaarin dagaalka lugta 60-ka maalmood ee dagaalkan socda, gaar ahaan intii ay galeen dagaalka lugta ah. Waxaa la sheegayaa in maxkamaddii ka dhanka ahayd ra'iisul wasaaraha in laga yaabo inay dhowaan bilaabato, waxaana laga yaabaa inay horseedo in jagada laga tuuro ra'iisul wasaarahan xag jirka ah iyo xisbiyada taageera. Waxaana muuqata mucaaradkii hadda lagu soo daray si dagaalka loogu midoobo iyo ra'iisul wasaaraha hadda inay qaati kala taagan yihiin. Militarigana hadda waxaa moodaa haddii xaaladan ay sii socoto in ay amar diido dhexdooda ka bilaaban doonto, maadaama dagaalka dhulka ka socda uu yahay mid aada u culus. Wararkan la isla dhex maraya la xiriirta in badda u isticmaali doonaan Israa'iil run ahaan in ay godadka Xamaas lagu furo biyaha badda, waxa weeye ka badbadin weeye, suuragalnimadeeda aad ayay u fog tahay. Ciidan aan dhulka ka dagaalami karin sidee godad aynan aqoonin, sida Cabdibaari Cadwaan oo ah khabiir arrimaha Bariga Dhexe lafagura islamarkaasna Gaza kasoo jeeda uu dhigaya hadalka, godad aan aqoonin sidee ugu furaysaa biyo ayuu cinwaan ka dhigay. Waxaana muuqata in xaaladda haysata ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay tahay mid aada u culus.
Waa garta, waa yahay. Dhanka dagaalka aan markaan u imaanno, xoogga Qasaam maantay muuqaaladan ay soo bandhigayaan si kalsooni leh u muuqatay, weliba taangii gubanaya ayaa waxaa ka muuqda nin ku faraxsan oo farta taagaya oo muujinaya in arrintan ay tahay arrin ay ku faraxsan yihiin. Marka Israa'iil waxay leedahay Khan Yunis bartankeedaan joognaa, Xamaas waa gacan ku gabad, laakiin muuqaaladan telefishinka Aljazeera iyo ay soo bandhigayaan iyo warbaahinta ay soo gudbiyaan Alqasaam marka la fasiro, maxay khubarada ku macneeyeen, Maxamed?
Sawirada ay Kataa'ib Qasaam garabkeeda warbaahinta ee la yiraahdo Al Aqsa ay soo gudbinayaan ayaga ayaaba ka kulul dagaalka lugta ka socda, sababtoo ah dagaalyahanada Xamaas si kalsooni ah u dabagelaya, u gaadaya, u gubaya baabuurta qafilan Israa'iil, taangiyadooda ayay duubayaan oo soo dirayaan, halka sawirada dhinaca Israa'iil ka soo baxaya oo suxufiyiinta la socda militariga ay soo gudbinayaan ay intooda badan aynan muujinaynin wax la oran karo wararka xukuumadda Israa'iil ka soo baxaya ayay taageerayaan. Ilaa ay hadda wararka soo baxaya waxa weeye dhanka Falastiiniyiinta ka soo baxaya, ururka Xamaas iyo dagaalyahanadiisa kale, in xaaladooda ay 100% fiican tahay, in Israa'iil dhulka ay haysato uu yahay dhul xadidan, in ay ayagu maareeyaan meydaanka dagaalka oo ay u dhigaan khidado meelaha qaar oo markii ay galaanna ay ku burburiyaan. Waxaana muuqata haddii dagaalkan qaabka uu ku socdo iyo sida u socdo, xawliga uu ku socdo, qalabka militariga ee Israa'iil uu ku burburayo, waxaa laga yaabaa ciidanka Israa'iil inuu isdifaaci waayo oo jabaan. Mar hore ayaa Abu Cubayda uu sheegay Israa'iilka la keenay Gaza ee ka dagaalamaysa inaan ahayn dad dagaal diyaar u ah. Xaqiiqadaasina way soo taraysaa oo ilo badan oo madax bannaan oo khabiir ah oo loo badinayo inay yihiin Israa'iiliyiin ayaa waxa ay ku qorayaan wargeysyada afka Cibriga ku baxa ee Israa'iil in xaaladda militarigooda haysata ay culus tahay.
Waayahay, goor dhaweeta waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo sheegaya in ay jiireen difaacyadii Xamaas. Sidoo kale barta Telegramka guutooyinka Alqasaam war ay goor dhaweeta soo dhigeen waxay ku xaqiijiyeen in ay gubeen 23 gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxayna sheegeen in qeyb kasta oo ka mid ah marinka Qasa dagaal ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, sida Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga Beytlaaxiya. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina ay dagaal toos ka toosa ay u toogteen. Waayahay, waxaa kaloo soo baxay war sheegaya in waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanku ay leedahay sinaba ku aqbali mayno in laga sameeyo aag Israa'iil ay maamusho marinka Gaza. Hadalkanna waxa uu imaanaya iyadoo goor dhaweyto ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu leeyahay Gaza markaynu qabsano innagaa haysan doonaa haddii aynu qabsanno. Maxamed, Maraykanka iyo Israa'iil waxaa leeyahay madaxa inay isla galaan baa laga yaabaa.
Maraykanka iyo Israa'iil xaaladooda siyaasadeed waxaad moodaa hadda tagtaag inuu soo dhexgelayo. Maamulka madaxweyne Biden waxa ay ka shaqeynayaan sidii looga leexin lahaa si wada hadallo ay suuragal u noqoto ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Midda ah waxaan qabsanaynaa marinka Gaza, 2 bilood ku dhowaad dagaalkan socda, waxa ay dhammaan sheegayaan militariga Israa'iil khabiiradiisa in dagaalkan laga yaabo inuu muddo dheer socdo, muddo dheer dagaal soconayana. Israa'iil caloolna uma hayso, ciidanna uma hayso, agab militarina uma hayso. Duqeynta xagga cirka ah ee ka dhanka ah dadka rayidka ah Maraykanka laftirkiisa wuu xadidayaa. Wuxuu leeyahay horaanta bisha January waxaa muuqata inayna sii socon karin duqeyntan ka dhanka ah kaabayaasha dadka rayidka ah. Israa'iil marka dagaalka military la fiiriyo aad ayay daciif u tahay. Marka ay la fiiriyo burburinta ay burburinayso agabka dadka rayidka ahna, waxaad moodaa ciidankeeda cirka in si naxariis darra ah bam culus oo la dhacayo guryo ay dad shacaba degan yihiin. Xaaladda ka taagan xagga siyaasadda dhanka Maraykanka, ilaha qaar waxay leeyihiin dowladda Maraykanka marka ay timaado saameynta ay Israa'iil ku dhex leedahay ololeynta taageerada Israa'iil Maraykanka dhexdiisa in ay ka culus tahay galgalka iyo saameynta uu leeyahay madaxweyne Biden. Marka arrintaana iyadana way soo taraysaa oo khabiiro badan ayaa ka hadlaya in Israa'iil marka ay timaado waddanka Maraykanka siyaasadiisa iyo Congresska gudihiisa in ay jiraan shakhsiyaad badan oo u ololeynaya Israa'iil in taageero buuxda la siiyo. Laakiin Israa'iil taageeradeeda shuruud la-aanta ee Maraykanku uu hore u fidiyey, agab ha noqoto military, ha noqoto maxaan ku idhahdaa deeq lacageed, waxaad moodaa in Israa'iil ay kasoo dhalaalaadahay fursadda la siiyey ah inay Xamaas burburiso. Xamaas hadda waxaad moodaa in ay khatar gelinayso jiritaanka ciidanka Israa'iil iyo dowladnimada Israa'iil intaba.
Waayahay, waa soo gabagabeynaynaa. Iminka war soo dhacay ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Afhayeen u hadlay xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa uu sheegtay in ay gantaalada nooca blastikada ay ku garaaceen agagaarka magaalada ay u yaqaaniin Um al Rash Rash, waa magaalada Israa'iil ay leedahay ee la yidhaahdo Aaliyaat ee ku taala Badda Cas. Dabcan waa dhulalkii laga qabsaday wadamada Carabta. Marka magacii loo yaqiinay Carabeed bay iyagu kusoo qoreen oo ay leeyihiin Um al Rash Rash ayaanu duqaynay. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin waxaynu sii wadi doonaa duqayntan Israa'iil aynu u geysanayno iyo inaan beegsano maraakiibta Israa'iil ay leedahay. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.